Dadka qalbiga jilicsan ma ahan nacasyo ama doqomo, way garanayaan waxa ay dadku ku sameeyeen, laakiin had iyo goor way cafiyaan, sababtoo ah waxay leeyihiin qalbi qurux badan iyo iimaan sugan. Marnaba ha quusan, maxaa yeelay quusashadu waa inaad ka gaalowday naxariista Allah. Marnaba ha caroon, caradu waa dilaaga wanaagga nafta xiriirka la leh Allah. Marnaba ha xaasidin qof kale, maxaa yeelay xaasidnimadu waxay xumaysaa nolosha quruxdeeda. Weligaa ha murugoon, murugadu waxay sababtaa in jidhkaaga uu daciifo. Ha noqon mid mar kasta door bida waxay naftiisa jeceshahay oo keliya. Isku day inaad ixtiraamto dadka kale sidaad u jeceshahay in adigaba lagu ixtiraamo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu jeclaanayaa inaad badiso cibaadadiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Dadka had iyo goor waxay kugu jeclaanayaan deeqsinimo badan iyo wanaag aad u samayso. Deriskaaga wuxuu kugu jeclaanayaa weji furnaan iyo dhaqan wanaagsan. Walaalahaaga waxay kugu jeclaanayaan inaad xusto wanaaggooda iyo inaad ilowdo qaladkooda. Madaxdaadu waxay kugu jeclaanayaan shaqadaada oo wanaagsan iyo ixtiraamka oo aad badiso, Allana adeecidiisa iyo cibaado aad la timaado. Allah iyo ummaddiisa waxay kugu jeclaanayaan inaad samayso wax kastoo wanaagsan iyo inaad ka fogaato wax kastoo xumaana. Ku qanacsanow waxaad haysato, hana ka fekerin waxaadan haysan. Waxaad haysato waxa ay ka timid nimcada Alle, waxa aadan haysan oo kaa maqanna waxay ku timid xigmad Alle. Goortii xumaan lagu sameeyo dadka daciifka way aargoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Cafinta iyo hilmaankaba Alle ayaa kugu beddeli doona khayr. Waqtiga oo aad dayacdo waxay ka daran tahay geerida, maxaa yeelay dayacaaddaasi waxay kaa fogaysaa Allah subxaana wa tacaala. Mar walba ku kalsoonow in codka deggan uu ka xoog badan yahay qaylada iyo muranka. Quruxda carabka waa aamusnaanta, quruxda caqligana waa fikirka, quruxda qalbigana waa Alla ka cabsiga. Dhammaan waxyaabaha ku quseeya ka yeelo kuwo aad u weyn oo aan marnaba la dhayalsan karin amaba la yasi karin adoo Alla tala saaranaya. Ka fogow malaha xun, maxaa yeelay shaki ayuu keenaa. Shakigana mar kasta ka fogow, maxaa yeelay waxbuu dumiyaa. Isbarbardhigana ka fogow, maxaa yeelay waxbay dulminaysaa. Dembi dhaaf weydiiso Alle, cafisna weydiiso ciddii aad dembi ka gashay si qalbigaaga kugu qaboobo. Iska ilaali rabitaanka naftaada ee xumaanta badan iyo shaydaan oo kuusii qurxiya. Iska ilaali maal aad heshay oo ku dhexalsiiya baqaylnimo iyo damac aad u badan. Iska ilaali waqti firaaqo kugu soo mara oo aad uga faa'iidaysato macaasi iyo xumaan. Iska ilaali caqligaaga inuu ku siiyo inaad dadka khiyaanto. Iska ilaali inaad kula kacdo xaasidnimo qof uu Ilaahay u nicmeeyey. Marka aad aragto qof la siiyey in ka badan inta aad haysato lacag iyo qurux, fiiri dhanka kalena kuwa aan la siin ayaa jira. Guryaha guriga ugu fiican waa guriga ay agoontu ka helaan jacayl iyo naxariis. Iska ilaali masayrka, maxaa yeelay wuxuu baabi'iyaa dabeecaddaada sida uu dabka u baabi'iyo alwaaxda. Caafimaadka waxa uu ku ilowsiiyaa badanaa dhimashada iyo Alla kacabsiga, balse taa waxa uu Alle u abuuray xanuun. Daqiiqad aad xanuunsan tahay waxay kula noqotaa dhammaadka adduunka iyo bilowga adduunka. Inta aad noloshaada caafimaad qabto ma dareemaysid wakhtiga, balse xanuun yar marka uu ku taabto waad dareemaysaa. Wakhtiga wanaagsan waa wakhtiga xusuus reeba, wakhtiga xunna waa wakhti aad ka baran karto casharo lama iloobaan ah. Sidaa awgeed wakhti fiican iyo mid xunba wixii aad la kulanto dheh alxamdu lilaah. Qofkii Ilaahay aqoonsado oo adeeca, shayddaanna aqoonsado oo caasiya, xaqa garta ee raaca, baadilka gartee ka fogaada, adduunyada aqoonsadee diida, aakhire aqoonsadee raaca, aakhire iyo adduunba qofkaasi waa uu liibaanay. Iska ilaali mar walba kibirka, sababtoo ah waxaa lagu celin doonaa dhulka, jidhkaagana waxaa cuni doonaa aboor amaba dixiri. Qaadashada xanuunka si aad uga saarto xanuun dad kale waa nuxurka dhabta ah ee deeqsinimada. Way adag tahay in la samro, laakiin in la lumiyo abaalmarinta samirka ayaa mid aad u xun. Qofka ka baqa inuu ilmeeyo waa inuu bartaa siduu ugu naxariisan lahaa kuwa ilmeeya. Qof kastoo Alle u dhowaada haddana caawiya dadka dhiban, Alle ayaa isna u dhowaada oo mar walba caawiya. Nabad iyo naxariista Rabbi korkaaga ahaato. Kusoo dhowow janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Mahadsanid.